Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa intaanad gaboobin? Qofku dhallinyaro markuu yahay wuu lugayn karayaa, salaadda intuu doonuu tukan karayaa, Qur'aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karaya, diinta intuu doonuu baran karaya, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanaya, araggii uu yaraanaya, hadalkii uu yaraanaya, socodkii uu yaraanaya, jiifkii uu adkaanaya, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay, "Waxaan ma cunay, iga daaya," buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaa tahay, wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho, meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay, "Anu aqalkayga meel ahayn ma seexan karo," buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyaradii maqalka wuu soo daciifaya. Hadda maqalkeennu, maasha Allah, waa foor, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa, "Hadalka kor u qaad, si fiican ku maqli maaye." 70 haddaad geshid, muraayad baad u baahan doontaa, okiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa, hadduu ku yimaado tirahdo, "Adeer, maad garanaysaa? Kumaad ahayd?" baad leedahay. "Kumaad ahayd? Bal isku kay sheeg," baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii, buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waa soo socda xanuunku.